لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqaha noogu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows alaclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala kuweeni xanuunsan oo ducafada ah oo bishaan aan soomi karin, weliba ayagoo jecel, xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala cudurka ama xanuunka ama maradka caafimaad waara ha idinkugu bedelo, murugadiinana farxad ha idinkugu bedelo. Allahuma aamiin. Ilaahay inta ubadka ka maqan ubadkooda ha usoo celiyo. Ilahay intaan ubad haysana ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan waalidiintooda la noolayn oo maanta u noolayn xataa oo silac ku jirano, I know, waa dareemaya, waa ogahay gabdho noocaas ama wiil noocaas inay jiraan. Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado kurbado. Allah subxana watacaala faraj ha u furo. Allah subxana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Reer Hargeysa, reer Somaliland, murugada waa idinla qeybsanayaa. Bedel kheyr qab Rabbi subxaana watacaala ha idin siiyo. Wallahi waa idin jeclahay, aada idin jeclahay. Dadka isoo shujaaciyo, isoo dhiirigeliyo ayaga ay u badan yihiin. Waa idin salaama, boqortooya tihiin. Allah subxaana watacaala amuuraheen oo dhan hanoo wada saqiro. Bishaana nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraare Ilaahay subxana watacaala hanoogu dhameeyo. Kuwa ajirkooda la aqbalo, siyaamkooda la aqbalo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Qisadan qeybna qosol waayo, qeybna cibro waayo. Marka ma aqaano saa cibrana ugu dhiganayno, qosolna ugu dhiganayno nafs alwaqti. Baayaa ka sheekeynayso, waxay leedahay gabadhan: dabcan waxaan la noolahay waalidkayga. Waalidkayga, waxay dhahday, siiba aabahayga wuu neceb yahay gabar in uu hanti ka qaato. Shay qariib, Allah, axla ab, axla ab, inuu gabar hanti ka qaato. Yani hanti ka qaato maxaa ka wadaa? Marka lasoo doonto, dabcan inta badan aabooyinka, gabadheyda maxaa ka keenaysaa, gabadheyda maxaasaan ka yeelaysaa, inta badan saasay leeyihiin. Laakiin aabahan wuxuu yidhi, Allah mustacaan, gabadhayda, gabadhan waxay leedahay, aabahayga marnaba ma jeclo. Haddii uu awoodo in la deyn karo meherka wuu deyn lahaa, laakiin waajib waayo, waajib waaye. Inta badan gabdhaha walaxuu ku daraa, waxna kama rabiyo leh, keliya wuxuu fiiriyay, dhahday, subxaan Allah, diinteeda, diintiisa, akhlaaqdiisa, wanaagiisa, ma dhaqan karaa gabadhan, ma yahay nin wanaagsan, intaas keliya uu fiirsanaya, dhahday. Waa laysoo doontay. Markii laysoo doontay waa la wada fadhiistay. Markii la wada fadhiistay, sida caadada ah dhaqanka Islaamka ah, gabadha waa la codsadaa. Aabahayga waxaa layga codsaday, dhahday, anigii. Wuxuuna dhahay diintiisa iyo akhlaaqdiisa intaba waa ka wareystay, dadka uu soo weydiiyey, wuxuu ogaaday in uu aada u wanaagsan yahay ninkan, akhlaaqiyan uu aada u wanaagsan yahay. Kadib waxaa dhacday, dhahday, Allah mustacaan, in doonashadii iyo wixii ay dhaceen. Marka doonashadii iyo wixii markay dhaceen, aabihii wuxuu dhahay maalinta nikaaxa la fadhiyay, wuxuu yiri wax inkastoo gabadha ay leedahay, haddana wuxuu dhahay wax meher ah ma rabno, keliya lacag u dhiganta 5,000 shilin ama 10,000 shilin Soomaali keliya idinkaga rabna. Aabo adina waa kuu duceyna, u dhahay, ducadiiyo ku dultaaro. Runtii waa naxay, dhahday, runtii aada u naxay. Aabahay waxa uu ii dalbay, haddana duco, yani waxaan diidi kara haddana ma aha, ducadii i hortaalo. Runtii waa ku qasbanaaday, dhahday, lacagtii in aan intaasi aan yeelo, ilaa iyo $1. Waxay dhahday intaas waxaan ku qasbanaaday, dhahday, nafteeda aan ku qasbay in aan aabahayga raali geliyo oo intii aan sameeyo oo aabahayga uu dalbaday. Runtii anigoo aada ugu xunay, dhahday, runtii aada ugu xumaaday arrintaas. Almuhim, alxamdulilah, arooskii iyo wixii uu dhammaaday, gurigayga aaday. Gurigaygii markaa aaday, dhahday, oo markaan aan naag la qaba noqday, maalmihii ugu horeey, maasha Allah, ani ninkayga si qurux badanaa iskula dhaqmaynay, si qurux badanaa iskula tacaamalayna, isla dhaqankeena mid aada u wanaagsan u ahaa. Maalmo markay kasoo wareegatay, hadda maalmo dhowr maalin, bil, 2 bilood, 3 bilood markii fadro ay kasoo wareegatay, dhahday, ama muddo ay kasoo wareegatay, waxaa dhacday in, Allah mustacaan, ninkii tacaamulkiisa ama la dhaqankiisa oo isbedelay. Subxaan Allah. Markaasoo wuxuu leeyahay mar walba wuxuu aada u jeclaay, dhahday, biibsiga. Biibsiga aada u jeclaa, mar walba biibsiga soo gataa, dhahday ninkayga. Biibsiga markuu soo gato wuxuu leeyahay, mujeedaa biibsigan iyo adiga isku qaymaa tihiin. Waxay ani kaftan kaftan inay ka taha umaleeyahay, dhahday.
Hadalkii dabcan qofka maanta haddaa hadal dhahdid oo ka aamuso, bini aadanka waaye ubadi, yani subxaan Allah, hal kelimadaa maanta dhehaysaa qofkaas dabcan inuu ka aamusan yahay haddaa aragtid, waa ku wadaysaa inaa kainu inaa adi leedaho sidaa rabtid u isticmaashid mashiin oo kale. Qofka wax hadduu dhibsado wejigiisa laga dareemaa. Adi isweydiiyo, yani waxyaabaha qaar in lagu isticmaal ma jeclaan lahayd? Waa maya dabcan. Waxaa dhacday marka, waxay dhahday maalin walba wuxuu leeyahay Pepsigaasi adi isku qaymaa tihiin, waxba isma dhaantaan. Ciila i qabanaya dhahday. Marka kale maalin walba waa lasoo taagan yahay ereygii bud madax loogu dhufto rabaa kaas camal. Almuhim, wuxuu yidhi, waxay dhahday maalin walba waa lasoo taagan yahay, Pepsigani adi isku qaymaa tihiin, maxay dhahdaa asi ani waxaa kaa bixiyaba meher $1 eh, maxay dhahdaa asi. Waxay dhahday kalaamkaas ma istaahilay dhahday. Alxamdulilah, ma idin dhahaya dhahday oo malika jamaala ahay ama gabadha ugu quruxda badana ahay, laakiin waxay dhahday Allah mustacaan, ma istaahili. Maanta gabar oo fool xun ma ihi, gabar Allah mustacaan oo akhlaaqiyan xun ma ihi, gabar oo asturneen ma ihi. Meel walba alxamdulilah waalid wanaagsanaa isoo koriyey, diinta waa aqaanaa, waa lay baray, alxamdulilah. Marka waxay dhahday waa dabcan bili aadana ahay dhahday, mar walba waa ka xumaadaa, haddana aabahayaa ka xumaadaa oo mowqifkaa asii istaajiya. Mowqifka hadduu aabahay uusan ahaan lahayn ma istaagi lahayn ay dhahday. Aabahaygaa ii istaajiyay mowqifkan aan maanta ku jiro. Leesh sabab wuxuu igu qasbay dhahday inuu meherkayga intaas aa ka dhigto oo Allah mustacaan oo hal xabo Pepsi meherkayga ula ekaado ama uu ka yaraado. Aabahaya mowqifkaas ii istaajiyay, aabahayga u caroodaa ay dhahdaa, u xanaaqa. Fa waxaa saas ku soconay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah waxaa soo aadnay dhahday suuqa soo aadnay. Ta suuqi markaa soo aadnay, suuqiga kasoo noqonay, gaarigaa u saarnaa. Ninkayga wuxuu dhahay waxaa inta kasoo qabsanaa. Wuu degay dhahday, dukaanuu galay, sida caadada ahayd Pepsi uu soo qaatay, anna waxyaabo kale iisoo qaaday. Allah mustacaan, Pepsigii markaas wuxuu yidhi mo Pepsigan adi isku qaymaa tihiin, waxba isma dhaantiin, adi meherkaaga intaas waayo, asina intaasaa laga soo bixiy, weliba asaa kaa qaalisan. Waxay dhan ba waxay dhahday kalimad wuxuu i dhahay dhahday qalbigii saas labo hadda labo alqalb ili kuna nacrif, qalbigii aan naqaanay labo ka kala dhigay ku dhahday. Subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaas taas jawaahir ma aha, miskiin sana. Waxay dhahday Allahu mustacaan, anigi intay iga gaartay markaydan dhahaa, yacni xanaaq meesha ugu dambeeya istaagay dhahday. Waa carooday. Markaa carooday waxay dhahday nafteedaa la hadlay, waxaan dhahay dhahday khalaas, meesha ugu dambeysay waaye, bes meesha ugu dambeysay waaye, khalaas. Waxaan dhahay dhahday khalaas, aniga waxaan rabaa inaan aado guriga waalidkayga. Markaas wuxuu dhahay hadda caadiyaaba aheedee, maxay tahay guriga hooyadaada iyo aabahaaga mase guriga waalidkaaga hadda ay kugu soo may waan jeclaystay inaan aado meesha rabaa inaan aado. Waa soo baxay dhahday, waxaa imaaday guriga waalidkayga, familkayga. Misna waxaa imaaday dhahday familkii oo qadaynayo, waqti qaday aheeday oo qada u fadhiyo oo ayago dhan faraxsan oo qosla. Markaasaa waxay dhahday meelaa ka bilaaba waayay dhahday. Marka imaaday ayagiyoo wada fadhiyo, ayagiyoo wada cunteynayo, ayagiyoo wada sheekaysanaya, ayagiyoo wada faraxsan. Markaasaa waxaan dhahay anigana meeshaas ay dhex jeejinaysiin qofaan nafteeda istaahilin sidaas igu maxay dhahdaa si qasab igu geynaysiin, adinkana meeshaan ku faraxsantihiin, ku qoslaysiin, ku cunteynaysiin, soo maahan? Anigaa idin tusinaya dhahday. Ciilkii ay qabtay waa yaabis. Qolkii ku xarooday. Aabahey ordaay, aaba aada u fiican ay dhalay dhahday. Aabahayga ordaaya ii imaaday. Markaas wuxuu dhahay aabo, maxaa qaldan? Maxaa ku daaray? Maxaa si kaa ah? Ii sheeg, sidee wax u jiraan? Aabahey waxaan ay dhahday idhegeysa aabo, maanta meeshaan taaganahay iyo waxa aan ku jiro, nolosha aan ku jiro, adigaa igeliyey, adigaana sabab u ah, adigaana wax walba dusha saarana. Markaasa wuxuu dhahay dhahday maxaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan dhahay dhahday ninkii oo ducada kugu daraa meherkaaga intaas ka dhigo aa igu dhahday, maalin walba wuxuu ila qiimo dhigaya dhahday hal Pepsi, Pepsi inuu soo gato, oo wuxuu leeyahay adiga iyo Pepsigan isku qiimaa tihiin, adiga iyo Pepsigan waxba isma dhaantaan, adiga iyo Pepsigan waxaa tihiin dad yani maalin walba waxay dhahday Pepsigan oo maxaa dhahdaa ila daba dhigtay. Anna meesha ugu dambeysa maanta soo istaagay, ma awooday ninkaas in aan la noolaado ilaa iyo waxaan arrintaa meel la saara, haddii kale lama noolaanayo, mana rabi. Aabahayg wuu xanaaqay dhahda, wuu carooday meesha ugu dambeysa oo maash Abaalkii iyo sharaftii iyo wanaagii iyo sharciga Islaamka siduu ina faray aan oola dhaqmay, muu sidaas samaynaa? Wallahi bini aadan galad maloo dhahay, anaa aqaanay, sug. Markaasoo waalidkeeda aabahiisoo wacay, wuxuu dhahay: "Beri annaga noo casuuman tihiin, annagaa idin marti qaadnay, adinka iyo wiilkiinaba waa imaaneysaan." Waayahay. Way isoo wacay dhahday, ninkii isoo wacay, "Soo bax." Ma soo baxaya aan dhahay. Wuu imaaday baha, inaa israacnuu rabay. Markaasa waxaan dhahay: "Meel uma socdi, ani ma baxay, insha Allah adinka iyo waalidkiina beri imaaneysaan." Sidiiyaa beridii lagu casuumay, lagu martiqaaday. Meeshii markii la fadhiisay, aabahey wuxuu soo gaday dhahday saddex xabo Pepsi. Axla ab xabiibi, saddex xabo Pepsi uu soo gaday. Saddexdii Pepsi markii soo gaday, meeshii saas loo wada fadhiyay, miiska uu soo saaray: kow, labo, saddex. Hadda saddexdii Pepsi oo meesha uu soo saaray, waalidkiisii way yaaban yihiin. Heblow maanta maxaa ka qaldana isleeyihiin. Markaas waxay dhaheen: "Dhegeysta, aniga gabadheyda sharaf iyo karaamaa idin siiyo," dhahay. "Wiilkiinana maanta gabadhayda inuu Pepsi ku tilmaamo, wuxuu dhahay, waa mowqif aniga dhex istaajiyo, aniga aan geliyey. Gabadhaydan ducadeyda ay yeeshay in sidaas loogula dhaqmo, aniga sabab u noqdo," dhahay. Ee maanta wiilkiina ya marka asiga wuu naxay, wuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuu naxay. Waalidkii way yaabayihin, way isfiirinooyin, see wax u jiraanay leeyihiin. Markii arrintii uu sheegay gabadhiina, wiilkayga sidaasoo ula dhaqmay, sidaasoo ula dhaqmay, sidaasoo ula dhaqmay, sidaasoo ula dhaqmay, ma fahmaysiin? Marka Allahu mustacaan, maanta laga bilaabane xaaskiisa ma ahan ama meherkeeda hadda iyo kow meher in loo dhigo marbiya ahaa, hadda iyo kow in meher loo dhigo, meherkeedana lacag u dhiganto $20,000. Yastaahil $20,000 miiska u saaraa. Haddii kalamaano, macsalaam. Wiilkan shaqo fiican wuu haystay. Waxa maadaama gabadhiina uu rabo oo doqonnimadiisa, Allah mustacaan, doqonnimadiisa seejisay oo seejinaysa gabadhi, waxaa lagu qasbinaada maadaama familkiina uu ceeb dhex istaajiyey, waxa qasab ku noqotay wiilka dad. Dabcan Soomaali ma ahan qisadan, waa dalka Sacuudi Carabiya ka dhacday. In lacagtii lacag 300 oo riyaal u dhiganta meherka loogu dhigay, sidii uu ku keenay meherkii lagu soo jamciyey oo lagu soo aruuriyey lacagtii wixii uu shaqeynaya akoonka ugu jira dhan huf lasoo siiyey. Waxaa ku dhahay sidii lagu bixiyey gabadhii oo faraxsan ninkeeda is soo raacay. Markaasaa guriga wuxuu kusii diyaariyey shumacyo, waxyaabo ququrxoon, meelaha uuna dhigay guriga dhan wax gaduud og. Markaasoo albaabka asi intuu kasoo hormaray uu dhahay: "Tafadali ya masnac albebsi, ya masnac albebsi." Maxaa laga wadaa mataqaani? Shirka hadday gasac Pepsi hadday ahaaday, maanta shirkad Pepsiga soo saarta qiimaheeda ay joogtaa, ma fahmaysiin? Subxaan Allah, bini aadanka qisadana waxa uu yani qeybna qosol waaye, marna waa cibro. Cibro maxaa markaa idin leeyahay? Maxaa waa cibro waaye. Yani maxaa yidhahdaa asi Ilaahay subxaana watacaala wax markuu kuu dooro, wanaag uu kula doorto, gabar diin la Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyey, akhlaaq la Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyey, dhaqankeeda wanaagsan, cid wanaagsan oo diin la mutadayin kasoo jeedo Ilaahay subxana watacaala ku siiyey, weliba qarash aada u yar aada ku hesho Ilaahay subxana watacaala kugu siiyey. Markaasaa bitra'asi waa jeesjeesaysaa, wanta miin aslan adigaa tahay aslan, markaasaas u jeejeesaysid. Annaga Rabbi subxaana watacaala aan leenahay jees jeeska Ilaahay raali kama ahan. Ilaahay subxaana watacaala laqwigii jeesjeesta waa ma amaanin. Marka maxaa ugu dhaqmaynaa bini aadan haddaan nahay? Dad badan Soomaaliya oo waxaan waa sameeyaan, anigoo saas anoo saas haddaa ahaan lahaay, anima hebelo ama heblaay agteeda mari lahaa. Jees jeeska laa yajuus, ma fiicno, mana qurux badno. Iska ilaaliya laqwiga iyo jeesjeeska, ma qurux badno. Saasaas u dhehaysid qofkii aad dhehaysay ama qoftii aad dhehaysay, ma qoftaasaa istaahila mise qoftaasaa ani nafteeda qof kasii xuna aa dhab soo siisanaysa, luqunta gashanaysa? Marka iska ilaaliya, ma wanaagsana, ma qurux badno. Wiilkaana nimcadu Ilaahay subxaana watacaala siiyo ku jeesjeesay, bal fiiri waa siday u noqotay. Biibsigii wuxuu Ilaahay subxana watacaala ugu bedelay shirkadda Pepsiga soo saartay in uu ka dhigo. Subxaan Allah. Marka waa cajiib, aabbo wanaagsanna waa dhalay gabadhaas oo aad aan ugu farxay runtii. Qisada markii aan aqristay way ii cajibisay, waxaan is dhahay asxaabtaada la wadaag. Marka bini aadan abaal ma lahan, waa in yar maahe, in yaroo wax abaal Nin gala waa la helaa, laakiin nin gudo waa in yar, in badan, wax yar, wax yar waaye, ma badno. Marka Ilaahay kuwa abaalka gudo oo dadka wax u qabta, dadka garashada u sameeya, dadka maxaa yirahdaa asi garab soo qabta, Ilaahay kuwa fahamsan oo abaalkooda u guda, maba gudi karna, bini aadana nahe, oo mar walba sheeg sheega, u duceeya, abaalkooda xasuusnaada, Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadani meeshay ku dhammaatay. Marka cajiib waaye runtii, mana dhihi karo gabdhow meherka badiya, ma wanaagsano, leanno rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ma amaanin. Adinkana wiilow, haddii gabar oo meher yar idin qabsato, ha ku jeesjeesina, mise meherkaaga intaas loo ahaa ha dhihina, ma wanaagsano, mana qurux badno. Qofka bini-aadanka haddii uu wanaag kugu soo dhaweeyey iyo weji furan iyo si qurux badan kuu soo dhaweeyey, ma wanaagsana in aa wixii aad jeesjees ka dhigatid mise digasho aa ku dhigatid, aa ka dhigatid, ma qurux badno. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa xaqa fahamsan. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa, Allah mustacaan, garta wanaaga iyo ixtiraamka. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga, like-tan dhiirgelin waaye. Bye bye, asalaamu calaykum.